Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Dagaal ka dhacay degmada Baydhabo ee gobolka Baay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah dowladda Mayland waxa uu tilmaamayaa in deegaanka Bonkai oo ka tirsan magaalada Baydhabo dagaal uu ka dhacay maantay. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo dadka deegaanka ee Bonkai iska leh iyo dowladda Mayland ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalka waxaa la sheegay inuu salka ku haayo beertii Bonkai, taasoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay adeegsanaysay muddo sanooyina la siiyey dadka deegaanka ay ku deeqeen ummadda Soomaaliyeed in wax soo saar loogu sameeyo. Dowladda markay burburtayna dadka deegaanka beertooda ay dib ula noqdeen. Ayaan dhoweyd dowladda madaxweyne Lafta Gareen ayaa damacday meeshaasi inay xarumo ka samayso. Waxaa la raadi, dood ayaa la galay, dagaal baa la galay, waxaa la raadiyey in isu soo dhoweyn la sameeyo, laakiin markii ugu dambeysay dadka qayb ka mid ah waa lala heshiiyey sida la sheegay, qayb ka mid ahna dadkii mulkiyadda lahaa, qayb ka mid ahna waxaa weeye lalama heshiinin sida la sheegayo. Niman afar jaablayaal iyo macnihii adiga dhaqan iyo siyaasi ayaa ma arkayse macnihii sheekadu ay noqotay. Markii ugu dambaysayna xaaladeedu waa ay degtay, mar bay kululaatay ayaan dhexdaasa oo hubbaa la isu soo gurtay. Madaxweyne Lafta Gareen nafsadiisa laba jeer buu tegey. Dadka deegaankana hubkooda ay soo gurteen, waxay yidhahdeen meeshaan waanu ku dagaalamaynaa, waa ku dhammaanaynaa, waa ku baaba'aynaa, dhulkeenna annaga ayaa iskale. Laakiin si kastoo ay ahaataba maantay waxaa la tilmaamay muddo kadib iyadoo la sheegay in lagu heshiiyey oo madaxweynaha Lafta Gareen islamarkaana madaxtooyada uu ku qaabilay dadka deegaanka qayba ka mid ah oo meeshaas heshiis buuxda laga gaaray, maanta in xabad ay ka bilaabatay. Annagu warbixintoo dhammaystiran weli ma hayno, laakiin waxaan rabnaa inaan ma arkayse raadino. Warku waa deg deg. Xabaddaasi waxay dhex martay baa la yidhi dadka deegaanka ee dhulkaasi iskale ee degan iyo dowladda Mayland ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu madaxweyne ka yahay uu hogaaminayo. Waxaa la sheegay in uu dhaawacmay ama ay dhaawacmeen muwaadiniin deegaanka u dhalatay goobtaasi dagaalka maantay. Waxaa ka mid ah sida magacyada naloo soo qoray, ma arkayse nin la yidhaahdo ma arkayse Cusmaaney ama Cusmaan Xasan Jibriil hadduusan ahayn, waa uu dhaawacmay baa la yidhi. Xabadda waxay ka gaadhay naaska, feeraha ayay ka gashay baa la yidhi. Sidoo kale sida qormada ku cad waxaa la soo sheegayaa in Ibraahim Cabduqaadir oo isagu seedigiis ah, Cusmaaney seedigiisa ah, iyo macnihii la qabtay, adiga laba qof oo kale in la qabtay oo ma arkayse dadka deegaanka ah. Sidaasi ayay wararku tilmaamayaan. Kollay xaajadu way kacsan tahay, arrintu ma sahlana, waxay ku dhammaan doontana waan arki doonnaa, balse laakiin dabagal dheeriyaan ku samayn doonnaa. Yacni cidda xabadda bilowday, cidda duulaanka samaysay, yacni beerta Boonkaay la isku haysto nafsadeeda falanqayn dheer inaan ku noqonno. Hadda ka hor waan ka hadalnay lahaanshaheeda qofka iska leh, ma arkayse waanu sheegnay, balse laakiin haddana yacni ayaan dhoweyd haddii dowladda iyo dadka deegaanka sida la sheegay ay wada fadhiisteen oo madaxtooyada ma arkayse heshiis uu ka dhacay, sababta hadda macnihii xabaddan soo celisay macnihii inaan ogaano waayo in ay jirto meeshaasi sidbursiimo iyo in kale. Ma arkayse Soomaalidu waxay tidhahdaa gari laba qof kama wada qosliso. Sideedaba ma arkayse laba qof hadday isdagaasho qof ayaa inta badan gar daran. Labada qofood oo Calina garle Caashana garle badanaa ma dhacdo. Marka waan eegi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaa la leeyahay warka hadda inaga soo gaaraya deegaanka Bonkai ee magaalada Baydhabo ilaa iyo hadda way joogaan baa la leeyahay. Ma arkayse ciidamadii dowladda Mayland ee Cabdicasiis Lafta Gareen beertay dhex joogaan baa la leeyahay ilaa iyo hadda, balse laakiin waxaa warka uu tilmaamaya in xabaddu ay istaagtay, qof walba macnihii Ma arkayse ragga waxaa la sheegayaa shacabka ah in la garaacayo qaarkood, wixii ma arkayse shacab ah oo deegaanka degan oo bilaa hub ah in la qabqabanayo, la garaacayo. Sida ay noqon doonto kolley lama garanayo. Yacni dadku qaarna way hubaysan yihiin, dadka qaarna ma hubaysna. Waxaa la tilmaamayaa in beerta yacni dadkii iska lahaa loogu dhex tegay sida warka loo dhigay, markaas kadib ay dagaalameen, markaas kadib ma arkayse macnihii ciidamada ay dhex joogaan beerta, qofkii ma arkayse hubkiisii wata wuuba wataa, laakiin dadka aan hubka wadaninna in dowladdu ay tumayaan oo ay garaacayaan, sidaasaa lasoo sheegaya. Kolley warkaasi xaqiiqadiisi kama dambaysta ah waan ka daba tegi doonaa. Mar walbana nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Dagaal macno badan ma sameeyo. Haddii si kasta la isu dilana marka ugu dambaysaa heshiis unbaa ka dambayn doona. Niman afarjeeblayaal ah unbaa ma arkayse macnihii bac qaadan doona markay wiilal badan ay dhintaan ama gabdho badan ay dhintaan, waana astaanta lagu yaqaano dagaalada Soomaaliya. Marka ugu horreysa nafta intaana go'in iyadoo la wada hadli karaa, waxaa weeye lama wada hadlo, waa la isdildili, markaas kadib ayaa haddana heshiis la geli. Waana dad dhashay mar walba, dadka dhashayna marka ugu dambaysa waa la heshiisiiyaa ama way heshiiyaan. Magaalada Baydhabo warkaasaa ka cusub walaalayaal, wixii ku soo kordhana waan isla joognaa. Mar walbana warbaahinta Southern Media Corporation waxay heegan u tahay wixii xasaasi oo jira in ay soo gudbiso oo Ilaahay uu karsiiyo. Marka waxay ku dhammaato xaajada deegaanka Bonkai beertaasi waxaa weeye waanu soo bandhigi doonaa annagana ka warbaahin ahaan wixii nagala gudboon si xaqsoor leh. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
Goryo gala, goryo gala, goryo gala, goryo gala. Holhola gala, gainu ihera jare, linku gudubani, gainu ihera jare, linku gudubani. Goryo gala, goryo gala, holhola gala, gainu ihera jare, linku gudubani, gainu ihera jare, linku gudubani. Urmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Urmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye.
Sana